Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay hay-adaha kala gedisan ee ka howlgala gobolkaasi, waxaanay isla lafagureen xaaladda abaaraha ee ka jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkani waxaa noo eegaya waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay abaaraha xilligan haysta deegaanada Koonfur Galbeed iyo samata bixinta dadka iyo dunyada ay abaaraha saameeyeen, waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, sidoo kalena goobjoog ay ka ahaayeen wakiilo ka socday hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa ugu baaqay hay-adaha kadib kulankoodii ay yeesheen inay gacan ay ka geystaan gargaar degdegana la gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada fogfog ee Koonfur Galbeed.
Casumaad maanta xafiiska noogu yimid hay-adihii samafalka, waxaanan oga wada hadalnay. Hay-adahu aad bay u tira badnaayeen: DRC, Save Children, Gareedo, UNHCR, NRC, IOM, WASH, COOPI, World Vision iyo kuwo kale oo badan, OCHA oo iyadu soo qaban qaabisay nafteeda hay-adaha micnaha isku dabriidkooda lahayd, oo iyadoo kaashanaysa wasaaradda iskaashiga ee caalamiga. Dood dheer kadib wasaaradda, muxuu ahaa, wasaaradihii ka soo qayb galay sida wasiirka xanaanada xoolaha iyo qorshaynta iyo wasiirka shaqadii shaqaalaha oo mas-uul ka ahaa hay-adda wasaaradda dib u dejinta, intuba waxaan soo bandhignay baaxadda abaareed ee ka jirta saddexdan gobol. Waxayna hay-adihii ka soo qayb galay muddo hal saac iyo bar ah, haddaysan ahayn 2 saac, ay ka doodayeen habkii loo caawini lahaa dadkan ka soo barakacay gobollada kala duwan, muxuu ahaa, sida Tiyeeglow, Xudur, muxuu ahaa, Baydhabo iyo agaarkeeda tuulooyinka ku yaallo. Warbixinta oo xagga tuulooyinka ku saabsanna Baydhabo iyo agaarkeeda waxaa goobjoog nala ahaa, Ilaahay mahadaha ka gaartay, guddoomiyihii degmada oo warbixinno badan uu soo diyaariyey iyo duq magaalada isku ah oo warbixinno uu soo diyaariyey ayagana halkaa aan ka sheegnay. Waxaana micnaha isku afgarannay, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, 17-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waxaa noo imaan doono humanitarianka qolo ka socota xagga Nairobi naga soo gaari doonto. Hay-adaha iyo muxuu ahaa xukuumadda dib ayay isugu soo noqon doonaan. Maalinta Sabtidana waxaan lasoo shaacin doonaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, goorta iyo wakhtiga la qaban doono dadka assessmentiga lagu tegi doono tuulooyin badan iyo dhul badan oo ka tirsan maamulkaani.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.